Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynuhu dhowaan usoo magacaabay wasaaradda caafimaadka. Xafladda xil wareejinta labadan mas-uul oo ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano iyo agaasimayaal guud iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cismaan Xuseen Warsame, isaga oo ka warramay qaabka ay wasaaradda caafimaadku u shaqayso iyo qorshayaasha ay dhowaanta hiigsanayso.
Saaran tahay wasaaradda iyo Ilaahay iyadoo la kaashanayo. Wasaaradda hadafkeeda guud waxa weeye in la horumariyo cududa shaqaalaha ugu horreyn, oo la helo shaqaale carbiyeysan oo tababaran sida ay u gaarsiin lahayn adeeg caafimaad oo hufan goobaha dhammaantood. Sidoo kale sidii loo heli lahaa maamulayaashii iyo leaderskii hogaamin lahaa meelaha kala duwan. Sidoo kale sidii loo heli lahaa xog joogto ah oo aynu ka helno meelaha iyo goobaha kala duwan, xogtaasoo markaa lagu saleeyo inta badan sidii loo heli lahaa programmo adeegyo caafimaad oo hufan.
Waxaa sidoo kale iyaduna halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, iyada oo u mahadnaqday shaqaalihii muddadii ay wasaaraddaasi ku sugnayd sida fiican ula soo shaqeeyey.
Shaqaalaha regionska iyo hadday yihiin shaqaalaha xarunta ee aan la soo shaqaynayay muddada 4ta sannadood iyo barhka. Xilkuna waa meerto oo qofku bulshada loo shaqeeya, oo waan aad baan ugu faraxsanahay runtii. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha xarunta dhexe wasaaradda caafimaadka oo aanu si aad u fiican muddadaa usoo wada shaqaynaynay. Waxaa kaloon mahad u celinayaa hay-adaha la shaqeeya wasaaradda caafimaadka, hadday yihiin hay-ada dawliya iyo hadday yihiin hay-ada caalamiya.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil, ayaa isaguna madashaasi hadal kooban ka jeediyey.
Waxaan leeyahay, waxaan ka mid ahay uun, waxaan kusoo biiray uun tiimka ka shaqeynayay wasaaradda. Lebanka guriga la dhisayo mid ka mid a unbaa arkay dhinac ka baxday, un baan aniguna kusoo biiray inaan la shaqeeyo. Nina keligii wax ma qabto, ummaddu waxay wax ku qabataa waxa weeye wadajir, wada shaqayn iyo uu ka duulay hadaf gooni, hadaf keliya hata ka duulay. Marka waxaan diyaar u ahay inaan runtii qalbi furan iyo si farxad leh aan usoo dhaweeyo saaxiibadeeda cusub ee wasaaradda. Aniga wasaaradda kama shaqayn jirin, iyo wasiirka ugu horeeya, wasiirka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha weynaha gobollada iyo degmooyinka.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, waxa uu ku ammaanay sidii ay uga soo qayb qaadatay horumarka wasaaradda caafimaadku waqti xaadirkan ku naaloonayso. Wasiirka caafimaadka ee Somaliland wuxuu sidoo kale soo dhoweyn iyo gacmo furan ku qaabilay wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhowaan usoo magacaabay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiir ku-xigeenadii hore ee caafimaadka, Marwe Nimco Xuseen Qowdhan, oo wasaaradda joogtay in ku dhow 5 sano. Intii ay joogtayna runtii qabatay wax weyn ka qabatay wasaaradda. Waxqabadka ay Nimco halkan ka qabatayna shaqaaluhoodii waa kaa qiraya, appreciationkooda hadda guddoonsiiyey. Muddo aada u dheer bay ahayd. Waxqabadka wasaaraddu shantii sannadood ama intii ku dhoweyd shanta sannadood aada iyo aada buu u kacay, aada meel uu sar u gaadhay. Nimcana waxaa ka mid ahayd mas-uuliyiinta wasaaradda ee gaadhsiiyey wasaaradda halka imika marayso. Marka waan uga mahadnaqayaa Nimco hawshaa wanaagsan ee ay wasaaradda usoo haysay muddadii ay joogtay. Waxaan kaloo ogahay wasaaradda kale tagtana inay wax weyn ku kordhin doonto, insha Allah.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, ayaa maanta hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ka furay tababar ku saabsan cudurka TB-da, gaar ahaana caruurta, kaasi oo ay ka qayb gelayaan mas-uuliyiin ka kala yimid dalalka Somaliland, Kenya iyo dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya. Kulankan oo lagu qiimeynayey sidii talo wax ku oolah looga soo saari lahaa cudurka qaaxada iyo siyaabaha kala duwan ee uu fido, gaar ahaana wakhtiga da'da hore ee caruurnimada, ayaa mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay shirkani waxa ay si wada jira u sheegeen inay muhiim tahay in midho wax ku oola laga soo saaro inta uu kulankani socdo. Gebagabadiina.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Abiib Aadan Nuur, ayaa hadal kooban ka jeediyey furitaankii kulankaasi.
TB-da oo weliba si gaar ahaan mashruuc meetingkan ujeedada aan u fadhino qaybteeda oo iyaduna wax badan ku contribute garayn doonta guidelineskaan soo saari doono. Sideen dhammaanteen wada arkayno, waxa halkan ku yaala waa finalizationkii handbookgaas ama guidelineskaas. Kolley carruurta yaryari waxa weeyaan dhibaatooyinka badan ay face garaynayaan aad bay badan yihiin. TB-duna waxay ka mid tahay waxyaabaha kor u qaada dhimashada carruurta oo in badan laynaya. Haddii aanu guidelines fiicanina jirinna, daweyntooda iyo baaritaankaaguna ay adkaan doonto.